Bismillahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, lamaantiinba ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana subaxan saaki ah kuwada ugu doorka xulina waxaa ka mid ah: Cabdulaahi Maxamed Sambalooshe oo si adag ugu hadlay xaalka magaalada Beledweyne, baaqna u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo maanta qabanaya doorasho ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray haweeney carruur ay dhashay muuqaalo naxdin leh kasoo duubtay oo maamaha ammaanka gobolka Banaadir maalmo ka hor gacanta ay ku dhigeen. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo la kulmay wakiilla ka socda beesha caalamka. Dowladaha Soomaaliya iyo Norweyn oo ka wada hadlay arrimaha amniga iyo diblomaasiyadda labada dal. Dibaddana warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegaystayaal waxaad ku dhegaysan doontaan: Dagaal mar kale dib ugu qarxay waqooyiga dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaadna ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaa kasii faahfaahsan. Waa maalnimo taariikhdii ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sanadka curdanka ah ee 2022. Aynu ku bilownay, waxaa saakay degan guud ahaan xaaladda magaalada Beledweyne kadib banaanbaxyo rabshado watay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada, iyo sidoo kale dhinacyo hubaysan oo iska soo horjeeda oo dhammaantood ku wada sugnaa waddooyinka waaweyn ee maraa bartamaha magaalada Beledweyne. Rabshadaha ka dhacay magaalada Beledweyne maalinkii shalay ahayd ee ilaa gelikii dambe ayaa waxaa saameyn ballaaran ay ku yeesheen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana banaanbaxyaashaasi horkacayay qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale jenaraal lagu magacaaba Nuurdheere oo si adag ugu soo horjeeda maamul goboleedka Hirshabelle, islamarkaana waxa uu maalinkii shalay gudood ka ahaa warar aanan xaqiiqdooda la xaqiijin oo sheegayay in magaalada Beledweyne uu kusoo wajahnaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oon ilaa iyo hadda loo dhaarin xilka madaxweyne, islamarkaana dhowr mar ay baaqdeen safare la doonaya inuu ku yimaado magaalada Beledweyne. Waxaa arrimahaasi si adag kaga hadlay Cabdulaahi Maxamed Sambalooshe, waxaana uu sheegay ama uu si gaar ah ugu hadlay warar tibaaxayay saacadihii lasoo dhaafay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorsho magaalada Beledweyne lagu keenayo ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor. Waxaana uu sheegay in haddii dowladda Soomaaliya tallaabadaasi ay qaato, xaalka magaalada Beledweyne oo weji kala yeelanayo. Waxaana uu ku tilmaamay ciidamadaasi inay doonayaan amaba dabcan ujeedka laga leeyahay ay tahay in ay caburiyaan kacdoonka shacabka reer Hiiraan ay ku diidan yihiin dhismaha labaad ee maamulka Hirshabelle. Waxaana uu baaq u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoona ugu baaqay in xaalka magaalada Beledweyne uu soo farageliyo.
Horta magaaladu waa degan tahay, madaxweynaha safarkiisii waa baaqday. Magaaladu hadda waa degan tahay oo dabcan dadkaanu ujeedo kale ma lahan, iyadoo xal siyaasiya laga gaarin arrinka Hirshabeelle iyo Hiiraan u dhexeeya in Cali Guudlaawe iska tago ama hadda waxaysan raalli ku ahayn oo firqiya ay meesha ka dhacaan ay diidan yihiin. Dadkii hadda guryahooday ku kala noqdeen, xaalku waa degan yahay, laakiin hadda waxay soo gaaraysa in uu socdo abaabul ciidan oo la rabo askar 200 oo ciidan oo magaalada Muqdisho laga qaadayo oo ku wajahan magaalada Beledweyne inay jiraan. Arrinkaasu hadduu dhaco, cidda ka dambaysa ayaan rabnaa inaan uga digno cawaaqibka ka yimaada, ayagaa mas-uulka ah. Haddii ayadoonan heshiis la ahayn ciidan meeshaas la geeyena, dagaalku waxaan rabnaa inaan hadda sheegno weji kale inuu yeelanayo inta hadda uu yahay oo shacabka cadoon shacabna uu kasii xoogaysan doono. Waxaan rabnaa inaan uga digno dadka sida qaldan u fikiraaya oo weli raba dadkaas.
Inay xoog wax ku marsiiyaan oo ay wixii ka dhacay Gurceel oo kaleeto inay Beledweyne ka ridaan rabaan ku fikinaya inay arrinkaas hubaan. Arrinku arrin ammaan maahan, arrinku waa arrin siyaasadeed, arrinku waa arrin doorasho, waana laga wada hadli karaa. Dadaalo fara badan ayaana socda, waana laisku soo dhaweyn karaa. Dadka raba inay militaraad ciidan u isticmaalaan waa ka digaya. Doorasho guddigii maalmo dhaweed ee wadahadalkii doorashada oo madasha qaranku inta ku heshiisay, waxaa lagu heshiiyey ciidamadu inay banaanka ka istaagaan doorashada. Sabab loogu qasbo ciidan Beledweyne loo geeyo oo dadkaas lagu sunduleeyo oo kuraas loogu soo boobo oo lagu barakiciyana ma jirto. Annaga xogtaan hayna waxay tahay ilaa hadda annagu haddii dadkeen ayaan ku dhex jirnaa dhaqdhaqaaqa militariga securityna waa la socotaa. Ciidan 200 oo Gorgor ugu horeyso in la geeyo la rabo laga bilaabo berri subax Beledweyne, xog ahaan haynaa. Sababtuna waxay tahay in lagu caburiyo kacdoonka dadka, laguna qasbo waxaysan raalli ka ahayn, lagu barakiciyo, ii sheegeen maxaa dhahaa, kuraastii doorashada lagu boobo, madaxweyne Cali Guudlaawe lagu qasbo xoog meeshaas inuu ku tago iyadoon dadku raalli ka ahayn, iyadoon laga heshiin, iyadoo wixii taagnaa aan meel laysla dhigin. Marka arrinkaasna waxa gadaal ka riixaya sidan la socda madaxtooyada Soomaaliya. Kow horta waxaan rabnaa inaan u digno cid kasta ee lug kule abaabulka ciidanka la rabo Beledweyne in la geeyo inay ka joogsato. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ra-iisul wasaaraha inuu soo farageliyo oo ciidamadaas ii sheegeen maxaan ku dhahaa uu digniin siiyo inaan sabab Beledweyne ciidan loo geeyo maanta ma jirto. Beledweyne hadda Shabaab ma haysto, dad iska soo horjeeda ma joogaan, dad dowladda khatar ku ah ma joogaan. Waxaan ahayn see aad sanka u taagaysaan ama aad rabitaanka Farmaajo iyo tiimkiisa aad uga hormaanaysaan unbaa la rabaa in ii sheegeen maxaan ku dhahaa lagu dirqiyo. Wax kale lama rabo. Waxaa la rabaa askartaas in magaalada inta lagu qabsado dadka lagu barakiciyo, dagaal suka laga kiciyo, haddana kuraasta soo socota laga boobo.
Codkaasina wuxuu ahaa Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe oo ka hadlayay warar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada la isla dhexmarayay, islamarkaana tibaaxayay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddo qorsho magaalada Beledweyne lagu keenayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Guddiyada hirgelinta doorashooyinka maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa waxa ay qabtaan amaba ay ku qabtaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo doorashada xubno ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kuraasta la dooranayo ayaa horey loo diiwaangeliyey xubnihii ku tartami lahaa, waxaana Galmudug maanta ay qabanaysaa doorashada 7 kursi, kuwaas oo kale ah Hoob 007 oo hadda ku fadhiyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Faarax Wehliye, Hoob 061 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay oo ku fadhiyey Cabdiweli Maxamed Wanyare, waxaana kursigaasi u sharaxan xubno ay ka mid yihiin Yaxye Cali Hareeri iyo guddoomiyihii degmada Howlwadaag Mustafa Cali Kheyre. Hoob 064 oo hadda ay ku fadhiso Sahra Cumar Macalin, waxaana kursigaasi u sharaxan xubno aad u fara badan. Kursiga Hoob 248 oo uu ku fadhiyo Maxamed Axmed Abtidoon. Hoob 089 oo afartii sane ee lasoo dhaafay oo uu ku fadhiyey Cabdi Shire Jaamac, balse uu sheegay inuusan u tartamaynin. Hoob 096 oo uu ku fadhiyo Cabdi Casiis Cilmi Cali iyo Hoob 071 oo ku fadhiyo Cabdi Saabir Nuur Shuuriye oo sidoo kale hadda ah wasiirka dekedaha dowlad goboleedka Galmudugga. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa la filayaa in maanta lagu qabto doorashada 3 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaas oo kale ah Hoob 0126 oo horey ugu fadhiyey Maxamed Idriis Ganey oo isaga haray, waxaana ku tartami doonaa wasiirka gaadiidka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eelaay iyo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Hoob 118 oo uu ka geeriyooday wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saqar Ibraahim Cabdalle, waxaana ku tartami doonaa Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar. Hoob 127 oo uu ku fadhiyo Cali Cismaan Xirsi, waxaana ku tartami doonaa xubno dhowra.
Doorashada golaha shacabka ayaa haatan waxay u muuqataa mid si dardar leh ku socota, waxaana shalay magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Baydhabo lagu qabtay doorashada xubno ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay kulan la qaateen xubno ka tirsan beesha caalamka. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddigaasi ayaa waxay magaalada Muqdisho kulan kula qaateen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Kulanka waxay uga wada hadleen muhiimadda ay leedahay in waqtigeeda lagu qabto doorashada golaha shacabka oo lagu kalsoonaan karo, si waafaqsan warmurteedkii kasoo baxay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ee wadatashiga ahaa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa wakiilada beesha caalamka siiyey warbixin la xiriirta hanaanka ay u socdaan doorashooyinka golaha shacabka iyo sida ay muhiim u tahay in doorashada waqtigeeda lagu soo gabagabeeyo. Xubnaha wakiilada ee beesha caalamka ah ayaa dhankooda guddoomiyaha ugu baaqay inay dardar geliyaan doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaana waqtiga loo asteeyay aysan ka dib dhicin. Soomaaliya waxaa haatan ka socda doorashooyinka golaha shacabka oo cabasho badan ay ka imaaneyso, waxaana wakiilada beesha caalamka ay isha ku hayaan sida ay u socdaan doorashooyinka golaha shacabka oo qanacsanaan fara badan aan lagu qabin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen haweeney dhowaan muuqaal ka duubtay carruur ay dhashay oo aad u daayaraa, kuwaasi oo muuqaalkooda si weyn ugu baahiyay baraha bulshada xilli ay istimcaalayeen maandooriye. Muuqaalka oo baraha bulshada ku faafay ayaa waxaa ka soo muuqday laba gabdhood oo da-dooda aad ay u yareed, islamarkaana shiishad jiidaya, waxaana muuqaalka oo argagax lahaa ka ag hadlayay haweeney oo carruurta siinaysay maandooriyaha, islamarkaana wax ka weydiinaysay xaaladooda iyo sida ay wax dareemayaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay ku guulaysteen inay soo qabtaan haweeneyda kadib howlgalla ay sameeyeen. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi ayaa sheegtay in dadkii carruurta yaryarka ahaa siinayay maandooriyaha ay ku jiraan gacanta laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir.
Arrimaha maanta laga dhawaajiyey maalmahanba annaga waa soo wadnay maamulkeenii, sababtoo ah dalka haddaad aragteen waxaa ku batay maandooriye caruurta Soomaaliyeed iyo dhalinyaradaba baabi'iyey, xaalado adagna ay galeen. Wacyigelintaaseti sidaad arkaysaan 17da degmee gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan ayaan ka wadnaa maanta inaad qayb weyn aad ka qaadanaysaan bulshadiina la dareentay inay dhibaato tahay ee carruurta Soomaaliyeed ay dhibaato ku tahay in lagu fiirsado ayagoo la siinaayo maandooriye. Saxaafadda waad ka aragteen maalin dhoweed waxaa la arkay cilmo yaryar in la siinayay bahashi xashiishta ahayd, haddana ay gacanta haydaha amniga ay ku jiraan dadkii siinayay oo lasoo qabtay. Dadaal lagu bixiyey haydaha amnigii maamulka gobolka Banaadir iyo bulshadii oo nala shaqaysay ayaa lagu gaaray. Qof walba waajibaa saaran, Allah subxaana wa tacaala na saaray waajib, mid allana saaray iyo midii aan xilka u haynay aan usoo dhaaranayba, intaasba waxaa la rabaa alla dartiisa in loo qabto. Wax walboo xumaan ah inaan wada suulino annagoo alla subxaana wa tacaala kaashaneyno, waajibaadka allana saarayna gudaneyno. Haddii la yidhaahdo maamul keliya wax qabanaayo, maamul keliya wax ma qaban karo haddaynan shacabka aysan dareemin dhibaatada ka jira dalka ama gaar ahaan magaaladan aan maanta ku sugannahay ee caasimadda ah aysan noqonin.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markana wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa qadka taleefanka wadahadal kula yeeshay dhigiisa arrimaha dibadda ee boqortooyada Norway. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ay ka dhexeeya Soomaaliya iyo Norway iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, horumarinta iyo guud ahaan arrimaha muhiim ku ah danaha labada dal.
Sidoo kale waxa wadahay ka wada hadleen diiradana lagu saaray wadahadalkooda arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo adkeynta xiriirka wadageesoodka ah ee labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey dowladda Norway taageerada ay u fidisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay waday dadaalo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka dibadda, waxaana lagu guulaystay in la soo celiya xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Intaad soo dhegaysateen ayaa dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markaana qodobka dibadda. Maamulka gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey ciidamada gobolka ay diriska yihiin ee Tigrega inay weerar hor leh ay ku soo qaadeen dhulkooda. Maamulka waxa uu intaa ku daray in Tigrega qabsadeen magaalooyin ay ka mid tahay Maqale, ayna halkaasi ku dhaawacmeen tira dad badan oo shacab ahaa. Tigrega ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ku eedeeyeen maamulka Canfarta iyo dowladda Eritreyaba inay iyagana bilaabeen ama marka hore ay bilaabeen dagaalka. Shaqaalaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in rabshadaha ay ka hor istaageen 27 baabuur oo siday cunno gargaar deg deg ah, kuwaas oo lagu waday inay gaaraan gobolka Tigray ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in cunnada ama cunno qaybinta ay maraysay heerkii ugu hooseeyey abid ee gobolka, iyadoo boqolaal kun oo qofna ay ku nool yihiin xaalad macluul ah oo ka dhalatay dagaalada ka soconaya ama ka soo cusboonaaday waddanka Itoobiya. Warkii subaxnimo oo aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwanna dhegaystayaal inta ayuu ku egyahay. Soo saaraha warka waa Yaasiin Cali Axmed, Cabdimajiid Aweys Isxaaq uu idiin warramayay, Kaafi Cusmaan Makaraanna waa uu farsamaynayay. Intaynu mar kale dib kaga kulmi doono warkani mid lacayna, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idinkaga sii tagaya ismaynu dhaafnahay sidaas iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.